Waxaan idinku salaamaya salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan ayidayaa marka u horeysa war saxaafadeedkii, war murtiyeedka aan soo saarnay annagoo ah xildhibaanada matala gobolada Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Ayadaada kadib waxaan tacsi u dirayaa shacabkii lagu xasuuqay shalay ilaa daraad ayaa waxaan u diray oo welina socda hadda mudaharaadku. Waxaan u dirayaa tacsi intii dhimatay, Ilaahi subxaana watacaala ha u naxariisto. Mana dhiman, waa mujaahidiin, waa shahiid wey. Qofka marka gurigiisa lagu soo doonto oo dhibaato loo geysta, xaq wuxuu u leeyahay inuu isdifaaco. Inkastoo warmartiyeedku ku qoran yahay, waxaan hoosta ka xariiqayaa in madaxweynihii u sarreeyay dalka federaalka iyo maamul goboleedadii intay xala shireen ay kala reebeen gobolada qaar ay ka dhaceen dagaal oo ay ka tacsiyeeyeen, warmurtiyeedkan ku saxiixeen, iyadoo goboladii qaar dhiigga qubanayo ay caddahay oy socoto ay ka tageen. Dadka Soomaaliyeed dhiigoodu waa isku macaan, waa in isku si looga wada tacsiyeeyaa. Anagoo u tacsiyeynayna, anagoo ah sagaalka xildhibaan ee gadaasheeda ka muuqda iyo shacabkii maataqaanaan matalaynay intaba, waana ka xunnahay waxa ku dhacay. Waxaanan ugu baaqaynaa maamulka inuu si deg dega u joojiyo, ayna xaqdarro tahay shacab mudaharaadaya. Qof waxay ka mudaharaadayaan dadkoodii baa la laayay, dad baa la dilay, haldoorkii baa ku dhammaaday. Haldoorkii markii la dilay in la yidhaahdo ma mudaharaadi kartin, adduunka meelay ka dhacda ma jirto. Waa wixii ay ka gadoodeen gobolada waqooyi ay xorriyadda u raadinayeen ilaa ay 30-kaa sano. Waxay ahayd in dowladihii hore ee Soomaaliya ka jiray ay ka cabanayeen oo lahaayeen waxay nagu sameeyeen xadgudub ah inaan hadli weyn oo nala xirxiray. Marka xirxirkii in ayagii sameeyaan wixii shalay ay ka cabanayeen waa ka xumaa iyagoo ummad Soomaaliyeed ah. Waxaan ku celinayaa dadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan waa dhiigoodu waa isku dhiig. Kuwa waan ka tacsiyeynaa kuwa kale gobolada keenuna waa dhiigaga ummadda Soomaaliyeed ka mid yahay. Weliba waxaan xusayaa gobolka haddeertaan laga aaminsan, Soomaali oo dhan ay ka aaminsantahay, inuu yahay gobolkii ugu horreeyay ee diyaarad lagu xasuuqo ayada oo la difaacayo dalka Soomaaliyeed. Magaalada Taleex oo taariikhi ah oo la ogyahay in Soomaali dhan ay indhaha ka tirsato, waa ka xumahay, waa cambaaraynaynaa, mana ka joogsanayno, waana kusoo noqnoqonaynaa meediyada. Waa mahadsantihiin.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.